Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadle xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka ee isticmaalaha baraha bulshada. Toddobaadkan Is Arag Show waxaa marti iigu ah Siciid Daa'uud oo ka mid ah fanaaniinta. Siciid Daa'uud, soo dhawow, kusoo dhawow TV Soomaali Cable barnaamijka Is Arag Show.
Waan ku dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga, maamuladooda iyo shacabka Soomaaliyeed, intii i garanaysay, intaan i garanaynin, kulligiin waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay mar kale. Waan ku faraxsannahay inaa naga ajiibtay codsigii ahaa in barnaamijka Is Arag Show aa kasoo muuqatid. Siciid Daa'uud, waxaa ka mid tahay fanaaniinta, waxaa tahay bahfan. Waayahaaga faneed, taariikhdaada kooban adoo noo soo koobaa iyo halka aa ku dhalatay iyo halka aa ku barbaartay, bal inoo bayaani.
Maasha Allah, waa su-aal fiican waaye. Anigu waxaan ku dhashay Jowhar, Jowharaan ku dhashay, laakiin waxaan ku barbaaray markayga hore Hargeysa, ilaa iyo iskuol barima Hargeysaan kusoo dhigtay, kadibna Muqdisho ayaa inteeda kale waqtiga ku qaatay. Fankuna haddee yaraantaydiiba waan jeclaa, maadaama waalidiinteyda fan ay ahaayeen, anna yaraanteyda waan iska jeclaa fanka. Laakiin aniga ahaan inaan fanka macnaha galo oo ama aan ku dhiirado ama uu aabbahayba igu dhiiriyeyba inaan galo waxay ahayd 99-kii iyo 90-kii, 99-kii aan si toos ah fanka usoo galay uu aabbahay igu dhiiriyey.
1999-kii da-daadu ma aad bay u yareed mise qof?
Aadaan u yaraa markaan soo galay, aadaan u yaraa. Waxaan dhihi karaa ninka ugu da'yar ee macnaha fanaan uu dhalay oo fan soo galo inaan markaa aniga ahaa. Aadaan u yaraa oo dhallinyaronimadeydii iyo kolley nin aad u yaraa ahaa, xaafadaha banooni isaga ciyaaraya, laakiin inaan hawshaan ku fiicanahay uu arkay aabbahay, sidaasuu macnaha uu igu dhiirayay.
Waxaa dhaliya in uu aabbahaa kugu yiraahdo fanaan noqo, masraxyada ka hees, maxaa sababay?
Waxaa sababay, waxaa dhacday habeen aan meel u raacay xaflad isaga uu qaaci uu tegayay. Marka xafladda qaaciga uu tegay isagaa waxaan keligiisuu ahaa, wax drum utume iyo lama soconin. Marka anigana macnaha markaas nin fan ku jir ma ihi, laakiin iskuulka markaan dhiganayay iyaan fanka iska jeclaa oo miiska garaaca iyo aan ahaa jiray. Maalinta oo heesaha iyo lagu tartamayo kubadda cagta iyo galaaska ciyaalka kow laga soo qabanaya ahaa jiray. Marka habeenkiyaa waxaan sameeyey, waxaan u soo qaaday caagaan, u soo qaaday caagaan u garaacay. Markaasuu yidhi, "Waabna hawshaan waaba waa qaban kartaaba hawshaan." Marka habeenkaas markaan xaafadda imanimada kadib ayuu wuxuu ii soo saaray darbuugad yar, boongaha fanka, boongahan ka soo bilaabay. Boongaha uu ii soo saaray, markaasuu yidhi, sidii xalay caagii u samaynaysay kan inaa u samaysa isku day. Ha, marka waan ku baraatikeeyey, sidaasaa lugta kula soo galay. De isagana markaas wuxuuba helayba nin daraan tumaba, macnaha hore ii kaxaysan jiray mar walbo, anna darbuugadaysaan gacanta ku dhigi jiray. Markaa sidii xafladihii ku galay, marka cabaar markaan saas ku jirno haddana ayuu maalin haddana wuxuu arkay anoo iska yara heesaaya oo weliba heesaha Hindiga ku heesaaya. Marka wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Wareedhe, adi ma ahay qofka heesaya? Haa, heesaha Hindiga waa fiican tahay," yiri. Ka wuxuu yidhi, "Iska daa Hindi matihid, Soomaaliya tahay, heesaha Soomaaliga bare, eygaa dhaxalka u noqonaya." Heesaha Soomaaligaa sidii dhegaysigoodii iyo u bilaabay oo macnaha markaa kaa cabaar sii wadwaduu yidhi, haye, markaan dee boongahan iyo hawshiis way dhammaatay, waxaa loo baahan yahay in aad codkaaga markaan sidii markaa heesuu igu tijaabiyey, dhowr heesuu igu tijaabiyey. Heesahaan wada qaadi jirnay, aroosidaan u raaci jiray.
Adii sidii waxaan ku noqday nin active ah oo practice ah oo dee hawshiisa ku filan ama ka soo bixi kara. Waa taariikh waxay ahayd runtii xilli walba aan xusuusto qaabka uu macnaha ii fahamsiiyey fanka uu ii fahansiiyey. Macnaha fanka wax badan uu leeyahay. Fanka qofku inuu iska heesa leh ma aha. Waxyaabo fara badanaa jira oo fanka ku jira. Ninka fanaanka ereyadiisa, in ereyadiisa la fahmi karo, ku dhawaaqidooda, codkiisa inuu cod nadiif oo dadka ku raaxaysan karaan uu yahay, isaga codkiisa uu macaaneeyey hadduu leeyahay, dan akhlaaqda dadka lagula dhaqmo, quruxda, waxaasoo dhan aaduu iiga dhisay. Wax yaroo weliba igu fahamsiiyey oo ku mahadsan yahay. Allah u naxariisto aan leeyahay aabbo. Marka fankayga taariikhdiisa bilow iyo dhammaadba isagaa lahaa.
Waa wuxuu kugu reebtay qisooyin iyo waayo cajiib ah. Saciid, maadaama 1999-kii oo aad kusoo biirta fanka, nasiib ma u yeelatay waayahaas in aad kasoo muuqato masraxyada tiyaatarka?
Masraxyada tiyaatarka waa ka soo muuqanay. Weliba riwaayadaan ku dhignay, laba riwaayadaan ku dhignay oo odayaasha waa beri ay wadeen, Adeer Saciid Harawi ay sameeyeen, Cabdikariin Shire Sandheer Xuseen, Allah u naxariisto, fanaaniinta waaweyneed oo naga waaweyneed iyagaa joogay. Marka riwaayaddaas anigu second actor aan ka ahaa, tooraha labaad. Tiyaatarkana haddee sidaan quruxdan maanu jirin kowdhe, waxaan dhihi jirnay adaa fiiqdee kor ha u fiirin. Marka waa ku soo dhignay masraxyadan tiyaatarka iyo waa wax ku soo samaynay, xataa kuwa dibadaha waa ka soo muuqday. Intaasoo jaanis waa soo helnay, walow uu xilligaasi social mediaha ma jirin, bulsho social media hadeersaan oo kale oo qofkii macnaha hadda meel tagaba TikTok ama waxbuu soo dhigaa, markaas waxaasoo dhan bulshada annaga awooddeynaan ku qabanay magaalada. Social media ma jirin, albaab albaab Muqdisho qaabkaasaan u xoreynay, awooddeena iyo codkeena iyo fankeena ku xoreynay.
Marka maadaama aad tahay bahfan, waxaa nasiib u yeelatay riwaayadaha ee lagu soo bandhigayo tiyaatarka inaad qayb ka noqotid. Saciid, maadaama 1999-kii adoo aada u daayar aad fanka kusoo biirtay, heestaadii ugu horreysay oo aad masraxa la soo istaagtay ma xasuustaa?
Waa xusuustaa heesta ugu horreysay ee masraxa kusoo koray, hees oo aabba la qaadayo ahaa. Markuu isaga inta hore qaado, inta dambe uu anigana macnaha dhihi jiray kaalay, ilaan si macnaha dadka inuu bulshada inuu ibaruu rabaa mogtahay. Marka in keligay meel lasoo istaajiyay ninkaa iska dhagaysta, cidkaa yeelaysa ma jirta. Horta in lagu arko waaye. Marka markuu beydka hore qaado, beydka xiga uu dhihi jiray kaalay. Dadka marka intay isaga sugayaan ana soo geli jira. Waxay ahayd hees la yidhaahdo Dheeraa Dhuubanaa Dhisanaa. Abwaan Cumar Shariif Ugaas nin la yidhaahdaa sameeyey ereyada, laxankana aabbaa u sameeyey. Runtii waxay ahayd hees qaab jaas u dhisan oo ana markaa jaaskii aadaan ugu fiicnaa, waan ku ciyaari jiray. Dheeraa dhuubanaa dhisanaa, dheeraa dhuubanaa dhisanaa, xibnaheeda dhani allow yaa ku dhayaa, dhaawacaygu yaal cashaqaygu dhigay. Heeskaasaa ugu horreeyay hees aan masrax kusoo koro oo aan qaado.
Dhanka fanka gudaha usii galaynaa. Daawud Saciid Daawud, weli misku dayday heesaha wadaniga?
Heesaha wadaniga waaba bad camal hadda wadaniga anu hadda fanaan qaran leeba la dhaha, fanaan caadi ma la dhahayo ileen.
Dhanka jacaylka iyo dhanka wadaniga?
Kulli kulli.
Yaa u badan tahay?
Wax aan cafiye ma jiro. Fankiyga wadaniga, heesaha jacaylka, heesaha afka qalaad haddii la dhaho xitaa, ya, heesaha Hindiga, westernka, Sawaaxiliga, waxaasoo dhan. Marba haddii hawsha aa qabanayso, waxaa la rabaa in macnaha ah kabtan hogaamin kara inaad tahay, ma fahamtay? Heesaha wadanigana waa caraday ka bateen, heese fara badanaa jira. Waagii dowladdii ugu horreysay waddanka ay timid ilaa hadda tiyaatarkanoo faaruq iyo aan ku shaqaynaynay ilaa heerkan magaalada khayladhaan aan kusoo gaarsiinay. Heese wadani isugu jiro, calan ha ahaado, ciidan ha ahaado, isxilqaan hadda leba waaye, daraad waaye, kasii hor kasii hor. Ilaa waagii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Waagii Cabdiqaasim aan bilownay. Hobolada Waa Beri aan ka mid ahaa, ilan aabbahay baa ka mid ahaa. Waa Beri waa annaga meeshaan ka soo baxnay ama aan ka soo aasaasanay. Dowladdii Cabdiqaasim xataa festivaaladii marka ugu horreeyay, festivalka ugu horreeyay dowladda Cabdiqaasim aan noo dirtay, Libya aan ku tagnay annagoo Waa Beri ahaan ah. Marka cimrigaygaba Waa Beri aan ku qaatay. Heesaha waddanigana waa kuwa calanka, kuwa ciidamada, kuwa bulshada macnaha lagu gubaabinayo, wax walba, dhan walba, waddankaas amniga kuwa ka hadlayo waa bad.
Waagi Cabdiqaasim heesaha wadaniga ama aad isxilqaanta bulshada usoo gudbinayseen, hal iyo labo inaga xusuus.
Waagaas oo Cabdiqaasim heesihii oo isxilqaan ma jirin markaasi. Markaas isxilqaan ma jirin. Dowladdii ugu horreysay ahayd, macnaha dowladda hala taageero lay ahayd, ma fahamtay? Heese oo nabadda hala taageero, dowladda aan taageerna camal lay ahaan jireen, laakiin isxilqaan iyo ciidamada iyo calan iyo waxaan iyo markii dambe, hadda markaan dambe laysla soo gaaray, ma fahamtay? Marka kuwaas waxay ahaayeen kuwa oo ka hadlaya nabadda, sida nabadda taageera, nabadda taageera, nabadda taageera, nabad waaya nolol waaye, nabad waaya nolol waaye. Xasan Gareeda sameeye, waa xasuustaa. Heesahaasay ahaayeen heesaha aan degmooyinka iyo aan ku wareejin jirnay, sida dadka xaafadaha, macnaha dadkii inta badan dowlad waa iloobeen, in dowladdii lagu kacaamiyo. Marka isxilqaan iyo tiyaatarka markii la dhisayo iyo meelahan hadda dhowle waaye, waa iska 4 sano, 5 sano waaye.
Maadaama waagaas iyo waayahaas horeba oo dowladda Cabdiqaasim aad qudhaada ah ka mid ee dadka shacabka dhiirigelin jiray ee heesaha wadaniga qaadi jiray, waayadan dambe heesaha wadaniga aa qaaday, Siciid, hal iyo labo inoo qaata.
Heesaha wadaniga wax ma iska badan yihiin. Heesaha oo ay bulshada inta badan ay jecel yihiin oo hadda ay macnaha barteen ama dadka ay barteen, Luuli iyo Juun, iyagu waa kuwaas, waa iska caadi, sanad walba iska yimaadaan. Laakiin heesaha caadiga ah oo wadaniyadda ka hadlaya, sida heeska calankii dalkaygu oo kale, Ilaahay kuma darnaadee, heesaha ciidamada oo kale. Marka kuwaas heeska calanka inta badan bulshada way yaqaanaan, heeska dowladnimo jir oo kale dadka aad u yaqaanaan. Marka kuwana baartisool aan ku leeyahay, kuwana waa jamac oo keliya. Heeska calanka oo kale dhowr baartisool waaye, fanaaniin badan aan ku nahay. Baartisoolkaan ku leeyahay qaybaan ku leeyahay ciidamada uu ku aadan yahay. Ciidamadu dariiskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dariiskiyo dabka waxay u qaateen, inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Marka qofba qayb uu ka lahaa oo dhowr qofoodaa ku jiray. Marka ani qaybtaas ciidamadaa ka lahaa, taas dowladnimo jir oo kale. Allah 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 deeqaha baxshee, dalkeennu markuu burburay, duni hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay. Kaasi jamacaanu ahaa, wax soola kuma lahayn. Kuwa fara badanna way jiraan oo qaaraan sameeyena way jiraan fara badan.
Ciidamada, heesaha ciidamada oo ku gubaabinaysa oo aad ku dhiirigelinaysa, mid inaga xasuusa.
Heesa ciidamada hadda mid ugu dambeysaan sameeyaa jirta oo leeyahay adeer Cabdidhuux Yuusuf Xasan, ereyada lahaa. Ciidamada, ciidamada dalkeenu calanka iyo ciiday ka hortaagayiin cadow, calanka, calanka, calanka iyo ciiday ka hortaagan yihiin cadow. Laxanka anaa sameeyey, wadajir ahaan kooxda u qaaday Waa Beri. Ereyadana Abwaan Cabdidhuux Yuusufaa lahaa, sidaa sameeyey ereyada.
Ee, Siciid, dhanka wadaniga iyo heesaha ee dhiirigelinta ciidanka markaan kasoo tagno, markaan dhanka jacaylka u gudbaynaa. Siciid, dhanka jacaylka sidee isku tihiin?
Jacayl waa la-aantiisa lama noolaadeenba. Noloshu waa jacayl, waa jacayl, jacaylkuna waa nolosha. Jiro jiro jiro, weligaa jeclow, ilayn waaba aad jirtaaye, jeclow wax uun jeclow. Waa heeskaasi, wax uun jeclow. Ha, ilaa waaba aad jirtaa, qof noolaa tahay oo socdo ma ha, marka waa inaad wax jeclaataa. Marka jacaylku, heesaha jacaylku iyagu waaba kasii badan yihiin kuwaan wadaniga.
Maadaama ka adiga Siciid ahaan bah fanna aad tahay, heesaha jacaylka ama wadaniga ama kuwa ciidamada oo ku dhiirigelinaysid, ma adaas badi, ma adaa samaysta mise waa wax lagu dhiibo aday ama aa laxmaysid?
Okay, heesaha wa qaar badan oo aniga aan sameeyaa jira. Anaa hadda markii dambe heese fara badan oo aan sameeyaa jiro, jacayl ah, wadani ah, isugu jiro, ciidan ha ahaado, calan ha ahaado, luuli ha ahaato, juun ha ahaato, heese fara badan aan sameeyey. Kuwa fara badanna waa la ii dhiibay, ilaa hadda waa la ii dhiibaa, waana sameeyaa, way isku dhex jiraan marka.
Sidaa filaayo heesta Kiin. Ha.
Kenya Gardar maa ka wadaa? Kenya Gardar, Kenya Gardar waa hees hore waaye, old waaye, remix macnaha waa cusboonaysiiyey. Heesa anigu leeyahay ma aha. Laakiin maadaama heesihii hore macnaha heeso fiican ay ku jireen oo aan la heli karin fankii hore, heesaha aan doorbiday inaan dib u qaado ay ka mid tahay Xasan Diire Faaraxa lahaa, Allah u naxariistee, originaalkeeda ma dhow hees aniga ficiga ma aha, waxaa laga yaabaa xataa inay aabbahay ka weyntahay, laakiin waa cusboonaysiiyey mar dambe si fiican weliba Bashiir Hanuuniya music cajiiba u garaacay, marka sidaasaan dib ugu qabtay.
Inoo qaat haddaa wax ka xasuusto.
Dadkoo gamacsano galowguna horda sida gaadsan tidhi, gabar yahay darta guuraynaya, keene haha keene haha keene gardaran. Waa saddex qayb waaye.
Qeybaha kale ma xasuusid?
Waa xasuustaa. Gabar yahay nabsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba gees jira hay gowricine, sowma aha sowma aha sowmaadan garan, galadiyo abaal waan gelin gilshee, alla gaara goor tan kula hadle waan kaa gadoome, sowma aha sowma aha sowmaadan garan.
Waa heesihii hore oo cajiibka ah. Siciid, waxaa arkay adoo ku luuqeynayo hees oo inaa cusbooneysiisay fanaan hore inuu lahaa umaleynaa, Qoraxda Aroortii.
Qoraxda Samatar, waa Xasan Samatar. Ha, Qoraxda iyadana waa qaaday sidoo kale. Heesaha aan qaaday ay ku jirtaa oo aan iyadana ha Qoraxda waa Samatara iska lahaa, Xasan Samatar. Iyadana heesaha aan jeclahay ku jirta. Heesaha marka kuwaan jeclahay ani iska inta badan aan soo qaataa waa bad. Fanaaniintaydu ma kala jecli, waa kulligood waa adeeraday, waa wada jeclahay, laakiin heesaha dooq ahaan inta badan heesahaas taas Qoraxda oo kale iyo dhowr xaboo kale oo aan qaaday aa jiro. Kuwa Cabdiqaadir Jubba leeyahay isna adeerkay midaan qaaday way jirtaa, waa dhowr xabo, way badan yihiin.
Waxaa ku guda jirnaa qaybihii dambe barnaamijkaas Arag Show. Maadaama aad tahay bahfan adiga ku dhaaday fankiyo socdaada ah, maadaama Xasan Aadan Samatar ay yar tahay dadka inay heesihiisa soo cusbooneysiiyaan oo aanan la keeni karin xitaa laxamadiisii iyo codadkiisii, adi laftirkaaga Siciid, heestaas Qoraxda Aroortii noogu luuqee.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansaroobaad qaruur midab ku qarisay qiimaheedii leeye, qof mida lama amaano, qalad looma heese, qurashtii haweenkay naftada qancisay baa ku qushuucdayo wana ku qirayse, qabriga hortii qaraade barinaadu qaboobiyo qaadirkay ha ku geeyo.
Waa Xasan Aadan Samatar codkiisii labaad.
Maasha Allah, Xasan ma heli karna, laakiin inaan waxiisa dhaawac u geysan waa ka ilaalinaynaa, waa dadaalaynaa oo keliya.
Siciid, heeso badan oo heesahaaga aad maadaama aad ay u badan yihiin, bah fanna aad tahay, barnaamijka soo gabagabaysanaynaa. Heesahaaga jacaylka middaa ugu jecesha inoogu soo xiro barnaamijka.
Heesahayga jacaylka ah wallaahi kalama dhacan kow dheh. Haddaad ii dhixi lahayd dhismaha qoyskama dhergeen, sida dhool gobaan kugu dheefsan lahaa, dhuuntaan ku marin laa, wadnahaan ku dhigilaa, beerkaan kugu dhowayn laa, dhabtaan kugu qaban lahaa, dhib walboo yimaadana dhankaygaan u badin lahaa. Heeskan heesaha aan jeclahay ku jiraa jacaylka. Laxanka aabbaa sameeyey, Allahu naxariiste. Ereyada waxaa iskale isna aabbahay saaxiibkiis, nin Maxamuud Maxamed Abuukar Rainbow la yiraahdo aa ereyada lahaa. Album waxay ku jirtay Dhismo Qoys la yiraahdo.
Heestan wax cajiib ama qiso ee wadato miyaa jirta?
Horta haddii la yiraahdo hees walbo qisa lagu sameeyey, hees walbana gabar lee loo qaaday, hees walbo gabar qaadana wiil baa loo qaaday, waa isku soo noqnoqonayaan. Markaan ku leeyahay albumka Dhismo Qoysaa la yiraahdaa, laba qof isjeclaa oo ishelay aa laga sameeyey albumka, aa loo sameeyey, arooskooda hadiyad looga dhigay. Dhismo Qoys sidaasaa loogu bixiyey albumka.
Siciid Daawud, waa mahadsan tahay Isarag Show toddobaadka inaa kasoo muuqatid oo ku mahad celinaynaa fanaan weyn ee bahfan Somali Cable. Mar labaad, mar saddexaad oo ku mahad celinaysa.
Waa mahadsantihiin idinkaa mudan, aad iyo aad waan salaamaya.
Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Isarag Show oo ahaa toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa fanaan Siciid Daa'uud. Anigu waxaan ahay Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.